Nin ayaa neef intuu afarta adin ka xidhxidhay u geystay kufsi. Kadib wuxuu u yimid ninkii lahaa neefka oo waran ama toorri ku dooxay, ninkii halkiibuu ku dhintay. Reerkiisii waxay dalbanayaan mag in la siiyo. Qadiyadaasna hadda ayay taagan tahay, Mandheera ayayna ka taagan tahay. Ee maxaan ka samaynaa?
Waa laba arrimood bay kala tahay. Ninkan falka uu sameeyey waa fal xun oo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, ma dil buu leeyahay mise tacsiir buu leeyahay? Ruuxii bahaa'imta iyo xoolaha u galmood ma dil buu leeyahay mise tacsiir buu leeyahay? Tacsiirtu waxa weeye waa in la xanuujiyo ama la xidho ama la garaaco, saas oo kale ah. Xadiid baa jira masalada ku soo arooray, isagana khilaaf baa ku jira. Culimaduna waxay u badan yihiin inaan la dilaynin oo ayna ahayn zina ahayn. Zinadiibaaba inuu muxsan yaho guur u horreeye mooye aan dil lahayn oo jeedal uun ah. Marka isagu falkuu sameeyey waa fal dembi ah. Amaa in uu dilo ninkii neefka iska lahaa intuu u yimaado kow ka siiyo, tanaa ka weyn, waa dembi weyn. Maxaa yeelay ruuxa waxa loo dili karo, asbaabta loo dili karo ka mid ma aha. Xataa nabigeena sal alla alay wasalam, nimankii saxaabiga u yidhi, rasuulka Ilaahayow, hadduu ninku reerkiisii iyo xaaskiisii uu nin ugu dul yimaado, ma intuu markhaati raadiyo ayuu intuu danihiisa dhammaystuuba iska tegiyey? Ma markhaati buu raadinaa? Saxaadba waan malanaya walla inaan raadinaynina markaasaan qoorta ka goyn buuri. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, su-aashaasi wuu kahday inay qaabkaa ku timaado. Xadiidku waa dheera. Marka dilka uu ninka u geystay waa masalo kale, mana ahayn oo saa'ilka ku soo weerara ama naftaada ama xoolahaaga soo weeraraayo, waajibka sharciga waxa weeye inaad iska celiso. Laakiin iska celintaad iska celinaysa waxa weeye alashal falashal, kolba sida ugu fududeed isaga qaban karto inaad isaga qabato. Waa hadduu saa'il ahaay oo ku soo weeraray oo keliya ku filan tahay inaad riixdo, feer ha ku dhufanin. Hadduu feer keliya ku filan yahayna toorri ha gelinin. Hadday toorri inay kaa qabato ku filan tahayna xabad ha ku dhufanin. Alashal falashal, sida ugu fudud, ila waxa weeye muhiimaddu dhibkiisa inaad ka badbaado waay. Marka hadduu dilay magtii waa lagu leeyahay, waa in magtii la bixiyo. Reerka uu ka dhashay ninkanina xaq bay u leeyihiin inay magtii dalbadaan, leanna qaabkan uu u dilay sax ma aha, qaabkii shareecadu u fasaxday ma aha, tacaddi iyo xadgudub baa ku jira. Wabittaali ninkaa magtiisu way waajibaysaa, waa in magta la bixiyo. Wallahu aclam.
Maalinba wax kaa yaabiyo ayaad arkaysaa. Bal hadda ninka neefka ariga u tegey muxuu ahaa wax ka dayday, bal eega. Yah, maalin dhow yaan ku arkay magaalada Muqdisho muuqaal lasoo gelinayo oo nin lagu dul imaaday isagoo neef ari ah heesto. Markaas neefkan lasoo qaaday, isagana lasoo qaaday oo saldhig la keenay oo maqaal laga duubay ee dumarka yidhi alla ku ceebe, balaayo kugu dhacday, maxaad ka rabtay? Marka waxaa jira waxyaaba waayadii hore markii laga sheekeeyo Qariibku uu ahaa la yaabaysay, waxaan ma dhici kartaba. Laakiin hadda zamanka hadda aan taagannahay waxa iska caadi ah noqdayba qof xoolo u tegay. Horta Soomaalida dhaqan bay lahaayeen. Dhaqanka waxaa ka mid ahaa xitaa gabdhaha in nin intuu gabar la soo baxo, weliba iyagoo saddex raga ama laba raga ah, oo ay duur caawa dhan lugeeyaan, oo caawa ay duurka baryaan, oo ay sii socdaan, ay dhowr maalin kadib reerka u socdeen tegi jireen. Gabadha ayadana jirkeeda hal nin oo saa u taabanayo kuma jiro, iyada oo nabad qabta yaa la geen. Maantana maxaan arkaynaa mi iyo magaalaba haddii gabadhii ay laba nin ama hal nin ama saddex ama shan hadday raacdo kama baxsanayso, intoodaas iskugu tegi, leen baa laga geli, leen yaa laga wada gelayaaba. Maxaa isku caqli ka dhigay? Soo ragga qaar caqli badan oo ka celiyo oo soo ma jiri jirin, ma jirto hadda. Hadda waxaad moodaa dadka inay wada siman yihiin. Hadda qofkan ninkan hadda xoolaha u tegayo dhowr shayba way iman kartaa. Maskaxiyan qofka inuu yahay qof waalanba, maskaxiyan inuu qofkan waalan yahay way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in edeb darro iyo kas inay u geysay iyada mataqaana way dhici kartaa. Dembi ka ratimayo iyo wax waa gooni, laakiin qof aadame ah oon garanaynin xoolahan inaad ka dayato maba jiraba, gaal iyo muslim intaba ceeb bay mataqaana ku tahay. Laakiin wax badan oo la xeerin jiray oo ceeb laga dhigi jiray waayan dambe waxay iska noqdeen wax iska dhaqan caadi ah oo aan waxbaba ahaynba. Taasaa marka waxay sababaysaa marka in dadka la yaabi waayo. Hadda haddaan la yaabanahay ninka hadda neefka ariga u tegey ama nin lo u tegey, haddaan hadda la yaabanahay wax ka daran baa iman doono. Saad kaba shay oo la yaabayso, shayba shayba kasi darnaan ayaa iman doono ilaa akhiru zamanka mataqaana laga tago. Haddana kaaga sii daran oo baryahan social mediahana wax badan buu yuu fududay, wax badan waa hore aan la arki jirin ee hadda banaanka yaalo arkaysaa. Waa wax qaarad kale ka dhacay baa hadda yaa ku hor yaalo aad inta ka arki. Taas marka waxay sababaysaa markii shayga la arko la arko la arko in lala qabsado, oo beri haddaad aragto qof xoolo u tegey aysan waxba kula noqoninba, oo aad dhahdaba waa u tegi jireen, way dhici jirtay, wax iska caadi ah inay kula noqoto yaa markii dambe laga yaabaa. Marka waa su-aalihii ugu yaabka badnaa ee sanadahan isoo maro oo barteeda aan soo geliyo ay ka mid tahay su-aashan iyada ah.